War degdeg ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kooxihii nabadiidka ahaa ee ka dagaalamayay Laascaanood iyo cadow shisheeye ayaa saacad ka hor weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood. Haddaba kooxaha nabadiidka ah iyo cadowgaa shisheeye waxay isticmaalayeen hubka culus noocyadiisa kala duwan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ilaalinaya xabad joojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday waxay ku sugan yihiin oo ay difaac kaga jiraan fadhiisimadooda. Haddaba weerarkan waxaa soo qaaday kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood iyo cadow ka yimi wadamada shisheeye ayaa weerar lama filaan ah ku soo qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamaduna difaaca ayay ka xidheen. Haddaba kooxaha nabadiidka ah iyo cadowgan shisheeye ayaa ku dhex dhuumanaya shacabka magaalada Laascaanood. Asxaabtayda qaaliga, hadduu war dambe cusub uu soo baxo channelkeena Maxamed Wardi Official ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga.